Ilaah wanaagsani wixii uu bixiyey marka horeba isagaa iska lahaa, inta uu qaatayna isagaa iskale. Wax kastana agtiisa xilli ay dhammaadaan oo ay gabagaboobaan bay iyay iska leeyihiin. Waxaan ku leenahay sidaa Nebigu yidhi: "Fasbir waxtasibuu", adkaysta, adkaysigaana Ilaah wanaagsan abaal kaga doona subxaanahu watacaala. Sheekh Aadan, Allah u naxariisto, markhaati buu leeyahay. Kow, laba, saddex, afar, ciidda wax ka badanoo markhaati buu leeyahay. Aaskiisii baa si ballaadhan runtii tiro badan ayaa looga soo qayb galay. Taasi waxay sheegaysaa uun markhaatiyaasha uu lahaa inuu qof wanaagsan ahaa. Tiradoodu intay laag tahay buu cadadka intaa leeg ayuu ka tarjumaya. Allah u naxariisto. Maanta waxa uu ugu baahi badan yahay Sheekh Aadan Siire oo naxariista Ilaahay. Ilaahay noo yeelo, Ilaah wanaagsan ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaah wanaagsan ha u tiriyo hadal kastoo uu yidhi oo khayr ahaa, tallaabo kasta oo uu qaaday oo khayr ahayd, Allaha wanaagsan ha ka aqbalo, ajar iyo abaal, ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Si yaro gaabama jeclaa inaan ka hadlo Sheekh Aadan raxmatullaahi calayhi. Annaga Jabuuti buu noogu yimid dhowr goor. Magaalada Jabuuti baan ku kulannay oon ku sheekaysana. Allah u naxariisto. Saddex arrimood, saddexdaba haddii laga hadlo Sheekh Aadan, Allah u naxariisto, runtii in la xuso mudnaan bay leeyihiin. Saddexduba mudnaan ayay leeyihiin. Shayga hore, daaci buu ahaa. Daacigu waa yeedhe, waa qofka dadka samaha faraa, xumahana ka reeba. Waa mustalax, waa etymology, waa mustalax ama waa erey bixin, waa erey Islaamku la yimid oo Qur-aankii kusoo aroortay: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, miman dacaa ila Allah." Addaaci ayaaba ka fiican, ka hadal wanaagsan qofka dadka Ilaahay ugu yeedha, buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Sheekh Aadan wuxuu ahaa qof doortay, doorashay ka ahayd, kasyamaan bay ka ahayd in dadka wanaagga loogu yeedho, xumaantana looga digo. Shareecadda marka laga hadla, waxna waa waajib, salaaduhu waa waajib, soonku waa waajib, xajku qofka haystaa cumrigiisa mar waa waajib. Shareecaddu waxay ka hadashaa faral iyo waajib bay ka hadashaa, alfardu walwaajibu. Culamada qaar waxay dhahdaan waa isku mid, culamada qaarna farqi bay udhexaysiiyaan. Wax waajibay shareecaddu ka hadashaa, waxay ka hadashaa oo waxaa la yidhaha fardulcayn, qof kastaba cayntiisa isagaa laga rabaa. Waxaa jira fardulkifaaya, wax ummadda qaar haddii ay qabato, qayb hadday qabato, qaybta kale laga dhaafay. In dadka loogu yeedho diinta, in dadka la kobciyo fahamkooga, garashadooda, damiirkooga, dhaqankooga, dadnimadooda, qofnimadooda, dadka in la kobciyo, in la kobciyo waa doorasho. Qofku isagaa doortaa, qofku isagaa doortaa. Waa martabad, waa heer iyo darajo Ilaahay cid kasta una siinin jala wacalaa. Ilaahay wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay. Qofka waxa uu ku hadla isagu iyo ficilkiisa iswaafajiya, waxa uu ku hadlo iyo ficilkiisa oo wanaagsan, waxa uu ku hadlo wax wanaagsan, wixii wanaagsanaa ficilkiisii buu waafajiyey. Qofka sidaa laga helo, weliba ku biirsadaa inuu dadka intaa gaadhsiiyo, dadka kobciyo, uu koriyo damiirka dadka, inuu koriyo fahamka dadka, inuu koriyo dhaqanka, anshaxa dadka inuu koriyo. Qofka doorta waa doorasho, waa darajo runtii. Cid kasta Ilaahay ma siiyo, cid kasta ma karto. Aayadda waa markhaatiya. Ilaahay uu yidhi jala wacala: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Ayaa kaba hadal wanaagsan qof dadka Ilaahay ugu yeedha, Ilaahay dadka ugu yeedha. Ilaahayna waa wanaag, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahayna waa wanaag. Qofka dadka Ilaahay ugu yeedhay wanaag buu ugu yeedhaya, qurux wixii jiray if iyo aakhiro ayuu ugu yeedhaya qofka dadka Ilaahay ugu yeedha. Ilaahay wuxuu yidhi ayaa kaba hadal macaanba, cid ka hadal macaani ma jirto qof dadka Ilaahay ugu yeedhay, camal wanaagsanna sameeyey, wixii uu isagu yidhi ayuu ku dhaqmay, uu ku dhaqmay. Wax fiican buu yidhi, hadalkii Ilaahay buu ku hadlay, isagiina uu ku dhaqmay, dadkiibuu ugu yeedhay.
Wa qaala inanii min almuslimiin. Identité, abtirsiinna wuxuu yidhi anigu muslim baan ahay buu yidhi. Abtirsiin reer hebeloobo baan ahay iyo reer hebeloobo baan ahay, laandheeraan aho anigaa ugu sarreeyo may. Abtirsiintiisu wa ana min almuslimiin, waxaan ka mid ahay intay isdhiibtay ee khaaliqii abuuray isku dhiibtay jala wacala, intay hogaansatay ee khaaliqii u hogaansatay, intaa baan ka mid ahay. Marka Sheekh Aadan Siiro maanta haddii la xuso raxmatullaahi calayhi, kow waxaa lagu xusayaa wuxuu doortay maqaam heer sare, maqaam meel la istaago meeshii ugu sarreysay buu doortay. Oo waa maxay? Inuu wax fiican ku hadlo, waxa uu ku hadlay isagu inuu yeelo. Saddex, inuu dadka ugu baaqo oo uu ka shaqeeyo bulshada uu la nool yahay inay noqoto bulsho qiyam ahaan dadnimada marka laga hadlo bulsho heer sare ah ayuu ka shaqeynayay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ahaa muslix, muslix, un réformateur, un réformateur. Muslix buu ahaa, saalix buu ahaa, qof fiican buu ahaa, muslixna uu ahaa oo hagaajiyuu ahaa, qof hagaagsan buu ahaa, qof toosan buu ahaa, toosiyana uu ahaa. Dadka qaar baa darajada iyagu iskaga kaaftoomo. Qof toosan, qof toosan waa darajo fiican, laakiin inaad noqoto qof toosan weliba ku biirsaday toosiye ayaa aada uga sii fiican. Sheekh Aadan Siiro raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa qof toosan, toosiyana uu ahaayo. Waa dowrka maanta dhammaanteen laynaga sugayo, dhammaanteen baa laynaga sugayaayo. Bulshadu maanta waxay u baaba'day waxa haweenkeenii qaarkood jidhka ay uga ganacsanayaan, khamri ay u cabayaan, xashiishad ay u cabayaan, jaad ay u cunayaan, badeecad ay u cabayaan. Jidhkoogii quruxda badnaa Ilaahay uu siiyey ay uga dhigeen rakhiis, wax jaban. Ragga qaarna daroogi iyo suuq ay ugu jiraan. Waa maxay? Waxaa maqan almuslixuun, muslixuun, waxaa maqan muslix toosiye hagaajiya maqan. Dad ayaga naftooda ka badan, naftooda dhaafay oo heer sare oo maqaamkaa doortay ayaa inagu yar. Bulshadii bay inaga baabadayo, bulshadiibaa inaga fasaaday. Laba, Sheekh Aadan Siire Allah u naxariisto, waxaa lagu xusi haddii la hadal qaado wuxuu ahaa raxmatullaahi calayhi runsheegu ahaa, runsheege wuxuu ahaa, runsheegu ahaa. Kuma kaaftoomin dadka intaa tamarta daran, taagta daran, hadalkiisa inuu ku wajahu ku qiyaaso keliya kuma kaaftoomin. Marxaladda martabadaa u dhaafay, maqaamkaa uu dhaafay oo intii waxay ka go-ayeen buu hadalka ku toosinayay Sheekh Aadan Siire raxmatullaahi calayhi. Maanta wadaad iyo waranlaba, wadaad iyo waran leh, maanta baatilku meeshuu jooga waa la yaqaanaa. Baatilka maanta, baatilka adduunka inta badan waxaa maxaan ku rahdaa shookaanta u haya, shookaanta baatilka waxaa kaabaa waa inta wax xukuntaa ee wax u talisaa. Dowlad heerkay doonaan baa ka joogaan. Maanta miidho iyo gardaro iyo dulmi waxaa lagu hayaa maanta waa inta wax maamushay intooda badan, maamulka heerku doona baa ka joogay. Wadaad iyo waran leh waxaa la isku raacay qolyaha inaan waxba loo sheegin, in masaakiinta meelaha la boobi karayo, lala hadli karayo, waxa kastoo aad ku tiraahda inay waxba kaaga soo noqonayn, miskiin ama miskiinad, wax kastoo aad ku tiraahda inay waxba kaaga soo noqonayn ayaa wadaad iyo waranlaba lagu talagalay in wax loo sheego. Wadaadku jumco kasta mimbarkuu saaran yahayoo masaakiintuu la hadlaa inta badan: khamriga daaya, xashishada daaya, dumarka u naxariista, hala tukado, salaatuleelku wuu fadli badan yahay, weysadu way fadli badan tahay, tayamumku wuu fadli badan yahay. Inta badan wadaadku cidda taagta daran, tamarta daran buu runta u sheegaa, inta badan la hadlaa. Laakiin qaamuuskiisa uguma jirto inta xooga badan ee kartida leh miidhada ay wadaan inuu ka hortago waxu sheego, kuma aha, kuma talagelin. Sheekh Aadan wuxuu ahaa qof carabkiisu uu yahay bilaawe, seef uu yahayo inta xooggan ee wax haysata oo maamulkii haysata buu hadalkiisa ku toosinayay. Xadiidkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam: afdalu aljihaad kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Xadiiska Abu Daawuud baa leh, Imaam Albanina wuxuu sheegay, Sheekh Albanina wuxuu sheegay xadiidku inuu yahay saxiix. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: afdalu aljihaad kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir ama cinda amiirin jaa'ir. Afdalu aljihaad, jihaad diriir la diriro waxa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa Maxay? Kalimatu cadlin, erey toosan, cadaalad ku saabsan oo lagu yidhaahdo ayo cinda sultaanin jaa'ir. Sultaan waa madaxweyne, waa boqor, waa wasiir, waa xildhibaan jaa'ir oo dulmi falowa, madaxweyne dulmi falowa, boqor dulmi falowa, kelmo toosan oo lagu yidhaahdo waa jihaadka ugu fadli badan buu Nebi Moxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kaalintaa waana kaalinta maanta loo baahan yahay. Cidda maanta miidho ku hayse khaati bilaahi laga joogo ee horumarkeennii cabtay, daawadeennii cuntay, hantideennii cuntay, horumarkeennii cuntay, karaamadeennii cuntay, dadnimadeennii iyo sharafteenii cuntay, kaalintii aan ku lahayn adduunka cuntay, waa dadkayna xukuma. Intayna xukuntaasa ay noo gashay maanta. Waan ciiloonahay, silic baan ku jiraa, adduunkaan ugu dambeyn, waxaasoo dhan waan ka warramaynaayo. In la tiriya tirakoob uma baahna, tirakoobkiisii waxa waan dhammayno, waa ka dharagsanahay. Kuwaasaa maanta u baahan in lala hadlo. Waa lagu dhicilayahay, waa lagu dhici, wadaad iyo waranlaba, rag iyo dumarba, waa lagu, qof walba wuxuu hoosta kaga jiraa wax yaroo isaga u gaaro buu qof walba ilaashanayaayo, gaashaankiisu waa intaa. Sheekh Aadan Siire waxaa lagu xusay raxmatullaahi calayhi runsheeg buu ahaa, runsheeg. Weliba runta wuxuu u sheegayey inta maanta ay ku fiican tahay in loo sheego ayuu u sheegayey raxmatullaahi calayhi, raxmatullaahi calayhi. Wuxuu daaweynayey quluubta inta la miidhay. Cidda maanta runta sheegtahay waxay daaweysaa quluubta inta miidhan, inta la miidhay, inta la boobay, inta laga gardanayey, inta xanuunsanaysaa. Hadalka Aadan Siira iyo wixii lamida kuwaa quluubtoodu daawo ahayo, way ku seexanayeen, way ku seexanayeen. Waxay odhanayeen: "Walle, walle, adduunka raganima kama wada marhna, walle raganimo lama wada waayin, raganimo inteedii badnay socotay, laakiin walle lama wada waayin, walle lama wada waayinoo dhammaanteed, dhammaanteed lama waayin." Saddex, Sheekh Aadan Siira raxmatullaahi calayhi waxaa lagu xusay maanta deeqsi buu ahaa, deeqsi, deeqsi gacan furan buu ahaa, deeqsi gacan furan buu ahaa. Waxana uu haysto dee uu iska ganacsado, Ilaahay waxbuu siiyey jala wacalaa. Wuxuu taakulaynayey inta baahan ee la joogta, indhihiisu ay qabtaan, dhagihiisu ay maqlaan, intaa buu taakulaynayo. Deeqsi buu ahaa, deeqsi gacan furan buu ahaa. Wuxuu ka warhayey intayna baahan buu ka warhayey. Xadiidka Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam: "Walian amshiya maca akhii fi xaajatihi axabu ilaya min an actakifa shahran fi masjidi hada sala Allahu alayhi wasalam." Walaalkay oo baahan, walaashay oo baahan, baahideeda inaan u gudoon u dhammaystiro ayaan ka jecelahay buu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam, masaajidkayga Madiine ku yaala bil inaan ku ictikaafo, bil 29 casho, 30 casho inaan masaajidkaa salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo duco inaan la fadhiisto waxaan ka jeclay qof baahanoo walaalkaya baahidiisi inaan awdo, ayuu nebiga Ilahi yihi sala Allahu alayh wasalam. Sheekh Aadan Siira wuxuu ka dhigtay mashruuc dadka intii baahan, intii baahan baahidooda intuu awdi karayo inuu awdo. Waxaa lagu xusayaa Sheekh Aadan Siire saddexdaa shay. Wuxuu doortay maqaam heer saraa, dadkaaga samato bixi. Wuxuu doortay maqaam labaad oo heer saraa, runta cidda u baahan u sheeg. Wuxuu doortay maqaam saddexaad oo heer saro, dadkaaga taakule. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.